Halkani waa Saaxil Berbera oo caasimadda kubadda cagta lagu ciyaari doono ama martigeli doonta ciyaaraha horyaalka horyaallada Somaliland Champions sannadka 2024-ka. Berbera waxay la bilaabanaysaa kulamadii kubadda cagta ee ciyaaraha Somaliland, kuwaasoo horyaalka horyaalladu uu noqonayo kan ugu xiisaha badan. Magaalada Berbera iyo garoonka kubadda cagta Cabdalle Stadium kuma cusba koobkani oo hore ayay u martigeliyeen sannadkii 2021-ka. Xilli ciyaareedkan waxaa isugu imanaya 22 kooxood oo ka kala socda gobollada Somaliland ee kubadda cagta, kuwaasoo ay ku dheeli doonaan garoonka Cabdalle Stadium. Berbera oo ah magaalada caasimadda xeebta ee ciyaarahan lagu qabanayo ayaa martigelin doonta ciyaartooy ku dhow kun iyo dhowr boqol oo ciyaartooy oo kubadda cagta ah, 22-ka kooxood ee ka kala socda xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Maantaoo kale ayay ka bilaabmayaan tirsiga taariikhda, waa 4-tii bishii labaad 2024-ka. True Cable TV oo sidoo kale ciyaarahan si toosa aad ugula socon doontaan ayaa tartankan qayb ka ah. Ciyaaraha horyaalka horyaallada Somaliland oo saddex jirsanaya ayaa magaalada Berbera aad nagula daawan doontaan kulamada ciyaarahaasi. True Cable TV, Saaxil Berbera.
Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mantaqadoo dhan. Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mantaqadoo dhan.